Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada qodobada warkeena ugu waaweyn oo nooga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Is-abaabul waaweyn iyo hub urursigii ugu dambeeyey ayay ka wadaan xogaga TPLF iyo ururka OLA duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka baxay dalka iyo ujeedkii uu baxay ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kaleeta warkeena ku maqli doontaan jabhadaha cusub ee ka dilaacay dalka Itoobiya, iyadoo maanta ay ku dhawaaqeen isbahaysi cusub, iyo qodobo kale oo xasaasi ayaa daawadayaal warkeena ku maqli doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhow, Maxamed Wacane. Waan ogeyn in ay dagaalo waaweyn socdeen. Dagaaladii dowladdu waxay u taaglahayd dagaaladii ka socday dalka Itoobiya ee ay kula jirtay xoogaga OLA iyo ururka TPLF. Haddana jabhado cusub ayaa ka dilaacay. Maxaa u dambeeyey xaaladda Itoobiya? See isku bedeshay?
Aad baad umahadsantahay, Santaag. Dagaalo xoogan iyo abaabul weyn ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Addis Ababa oo ay sameynayaan xooga xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto TDF oo halkaasi isku bahaystay inay mar un talada la wareegaan, ayagoo horaantii intaysan soo gelin TDF gobolka Axmaarada heshiis ku kala sixiday xooga OLA iyo TDF in ay mar un talada ay ka tuuraan ama xukunka ay ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale dagaalo goosgoosa ayaa laga soo sheegayaa gobolka deegaanka Soomaalida, magaalada Cataytu iyo sidoo kaleeto magaalada Candhuufta duleedkeeda. Xooga TDF ayaa la sheegayaa in ay weerar ku ahaayeen wadada tareenka ee halkaasi marto, waxaana halkaasi iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Canfarta oo ku sugan duleedka magaalooyinkaas. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wadanka ka baxay, waxaana la sheegay in uu u jihaystay dhankaas iyo Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen xoogo lagu kalsoon yahay. Waxaana laga dareemayaa dalka Itoobiya guud ahaanba hadal haynta maxaa isku soo beegay ra-iisul wasaaraha bixitaankiisa iyo sidoo kaleeto isbahaysigan ay ku dhawaaqeen jabhadahan cusub ee la sheegay in ay ku dhawaaqeen inay xukun ka tuuri doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Ra-iisul wasaaruhu ma safar buu baxay misene cillad kale ayaa jirta, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ee cadaadis uu kala kulmeeyey safiirada dalka Itoobiya jooga iyo madaxda caalamkaba inuu iscasila laga dalbanayay?
Horta inta la ogyahay waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu baxay oo uu safar u galay dhankaas iyo Imaaraadka Carabta, laakiin lama sheegin ujeedada uu u baxay ee dhabta ah. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu uu baxay galabnimadii maanta, lamana sheegin ujeedka rasmiga ee u aaday dalkaasi. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo sheegaan warbaahinta dalka Itoobiya sababta uu baxay iyo safarku wuxuu ahaa.
Wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya wuxuu maanta u wacay dhammaan madaxdii ama saraakiishii retireka ahaa ee dalka si ay uga qayb qaataan dagaalka. Maxay oga dhigan tahay u yeedhista saraakiisha loo yeedhay iyo maxayse dagaalka ka bedeli karaan?
Wax saasoo ka bedeli karto ma umalaynayo. Wasiirku wuxuu iskugu yeedhay dhammaanba yacni saraakiishii waaweynaa ee retireka ahaa iyo kuwii shaqada laga fadhiisiiyey, wuxuuna kolley la sameynaya wada tashi uu kala tashanayo bal xaalka dalka Itoobiya siduu yahay iyo sidoo kaleeto wixii ayaga experience ay lahaayeen inuu ay ku siyaadiyaan ciidanka dalka Itoobiya oo la sheegayo intiisa badan inuu kala shiki weyn iyo sidoo kaleeto yacni aamin baxaad ay ka arkayaan yacni madaxda dalka u sarreyso, ayagoo la sheegayo ciidanka markii dagaalka ay galaan intooda badan in ay qaarna duurka u geliyaan oo shacab ay noqonayaan, qaarna ay ku beerayaan xooga TDF. Marka asagoo arrintaasi kala tashanayo ayuu iskugu yeedhay madaxdii hore ee ciidamada ee retireka qaatay. Kolley waxayna halkaasi ku gaadheen isfahan iyo sidoo kale talaasiin ay siinayaan wasaaradda yacni.
Maxamedow, sagaal jabhadood ayaa ka dilaacay dalka Itoobiya. Kuwo horena way dagaalamayeen oo dowladdu dagaal ayay kula jireen.
Jabhadahan ma kuwii TPLF iyo OLA bay la dagaalamayaan mise dowladday la dagaalamayaan?
Horta jabhadahan, yani isbahaysigan weyn ee laga dhawaaqay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, waxaa la sheegayaa in isbahaysigan intiisa badan ay rabaan inay xukun ka tuuraan Abiy Axmed iyo xulufadiisa. Waxaana ku jiro hadda waxaa la ogyahay dalka Ethiopia waxaa ka dagaalamay inuu yahay jabhadda xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto kuwan xooga TDF. Laakiin hadda waxaa soo baxay dad badan oo yacni kusoo beeri doona dagaalka dalka Ethiopia ka jiro. Waxaana kamid a Bishanguul, deegaanka Soomaalida, Canfar iyo Sidamo. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa in Ethiopia hadda ay si weyn ay uga soo horjeesan doonto Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto xulufadiisa. Jabhadahani waxay ka bedeli doonaan dalka Ethiopia wax weyn sida ay sheegeen, waxayna rabaan inay xukun ka tuuraan dalka yacni Abiy Axmed iyo xulufadiisa.
Markaasoo lama dhihi karo Tigreega ayaa hubaynaya oo dadkan waa abaabul ay Tigreegu sameeyaan, misene waa dad shacaba oo iskood u kacay?
Dadkani horta dad maaha wadanka dhexdiisa ka kacay, waa dad ka yacni jabhadan lagu dhawaaqay maanta. Jabhadahan faraha badan ee lagu dhawaaqay ma aha wax wadanka gudihiisa joogo, waxay joogaan wadankay ka baxsan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa un jabhadahan ama nimankan hadda ugu sarsareeyo xulufaysigan hadda dhacay waxay abaabul ka bilaabi doonaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Marka waxaad ka arki kartaa hadda nimankan la baxay Somali State, yacni kuwan hadda Soomaalida, hadda deegaanka Soomaalida oo kaleeto, way imaanayaan deegaanka, dad baa la hubayn, hub baa la siin meel loo soo mariyaba, waxaana laga horgeynaya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaad halka ka dareemi kartaa in nin kasta oo meeshaasi madax u ah in la rabo deegaankooda in loo diro, uu ka bilaabo abaabulka ugu dambeeyey, dagaaladuna ay saa ku bilowdaan. Marka waxaad moodaa in hadda dalka Ethiopia uu kala guur weyn uu geli doono mar dhow.
Maxay ka bedelayaan dagaaladan hadda socda? Maxayse kusoo biirin karaan baad is leedahay?
Dagaalkii horta kan hadda dagaalkan socda ayaa loo taaglayahay dowladda Ethiopia. Waad arta hadda dhaqaale la-aan weyn ayaa soo wajahday wadamadii deeqda bixinaya ee yani ka taakuleynaya dhinac kasta, dhinaca mushaaraadka ciidamada hadday noqoto, yani musaacidada kaleete ee la siinayo xataa dadka shacabka. Hadda Ethiopia gabaabsi ayay ku jirtaa. Deegaamada kala duwan ee dalka Ethiopia kulli abaar ayaa laga soo sheegayaa, especially hadda deegaanka Soomaalida oo kaleeto. Haddii hadda dagaal ugu darmatana, haddii waxaad dareemi kartaa meeshaasi in ay dadkan hadda ma aha dad hadda qaxi karo ama la barakicinayo. Waxaa imaanaya kala shiki in dadka la iska xidhxidho si micno la-aana, sidii waagii dhaweyto oo kaleeto, waagii ONLF ay ka dagaalamaysay deegaanka Soomaalida oo kaleeto. Waad dareemi kartaa qofkii imaado ama dibad ha ka imaado ama dalka ha joogaba, qofka laga shakeeya waa la iska xidhi jiray, maxkamad lama geyn jirin. Marka nidaamka cadaalad oo dhan iyo sidoo kale kala dambeynta dhan ayaa halkaasi ka dhumi doonto. Dowladda Ethiopiana tabar waxay u lahayd labadii jabhadood ee ka dagaalamayay deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada, waa TDF iyo xoreynta Oromia. Hadday marka meelo badan dab kaga shidmaan, waxay noqon kartaa marka dowladdii in ay burburto. Waa sidii Soomaaliya lagu burburiyo kaleeto. Jabhado badan ayaa laga hubiyey dhinaca Ethiopia, dhinaca Somaliland xataa kaleeto, dhinacan xataa Kenya jabhado badan ayaa ka jira waagii. Waa kii dowladda markaasaa lagu afgambiyey ee ay ku burburtay. Marka nidaamkii ay Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor ku burburtay ayay hadda Ethiopia cagta saartay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantiin, waan idinkama mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.